War kalamaanay, waxaan idiin sheegi rabay waad iga qasteene. Fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican. Waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu iriye, jacaylkaaga fiicanina uu igu sii fidaye. Fiicnaanta aad fiican tahay gabayaroo fiican oo fiicanoo fiicanoo lagugu fiicneeyo, oon si fiican ugu soo fakeray erayo fiicfiican oo lagugu fiicnaynayo dhab ugu fiicnaato. Wiil fiicanoo kuu tirshoo fiican baan ahaye, fiicnaanshahaaguna hadduu fiicni noqon waayo, isku fiicnideennana midhaadib uma fiicnaato.
War hankoolo, waxaad ka tagtay haddaad saas u fudud tahay waadiga fasaxantee faraskaagu ha ku qaado.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi: Faaduma caddeeyay, adaa laygu kaa falay, waa adigu fil roontaa haweentii fadhida meele, waxbase hay fadhiyana kalaa ii fadhida meele.
War waxaa kaloo la yidhi: maxaan kuu diray farriimo, dabeetana fiirin weydii, adoo furin aad ka gudubtay, midaan ku aqoon falaashtay, qof fiican isugu ekays.
War anna waxaan maqli jiray: gacal kala fogaadoo ku firxaday adduunkoo midba feer ka joogo, dhambaal fiinuqaadiyo fakas iyo telefoon farriin kama dhammaatee, iga jooji fiisaha fadlan samir walaalay.
War anina faaleyda kogobiyey faayta mafaayta fal ajuusu walaari faniiniyownu wal hun walaari lan faruurta feer dhoy dhiiga faniiniyaw farhad malakooda hee ma hayto waaba dhamaay.
Arbow madaya, waagu ficnaa jacaylku ayaan fadayoo rabay, hadda waxba kuma falaayo.
War dumarka yaan lagu fogaanin, gabdhaha fawdada ka daaya, middii idin diidda faansha.
War anugu gorgor waxaan ka maqli jiray fartaan doonaan qoraa.
Waar walla weynay in dhibaata igu filane faraqaan ku haysta.
Aryaadhaha fiican gurigay ka maqantaannaba inaan fayaabiye aalline inta cabaadaysana anigu waa aqaano, waa iskaabula arxan weyday. Waxaana hore loo yidhi: fahanoo ujeeddada faraskaagi laga badi.
War Cabdullah, adigaan war hayne, madaxweyne Trump waa uu la wareegay xilka xafiiska Aqalka Cad ee Maraykankana asagaa fadhiya.
Waar ixtiraafkii Somaliland qalinka ma ku duugay?
War waaqlow, Fiqiyo Niyo ka hadlayaan arkaye, Trump inuu kala hadlay sooma dhici karto.
Hayaay, war ma Fiqi baa weli inii jooga?
War kalamaanay, dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: nabadoon baan noqonahayaa, colaadda adduunka ka socotana waa joojinahayaa. Haddana wuxuu ku sii daray: Mexico iyo gacanka Banaba iyo Greenlandba waa la wareegahayaa. Horena macalkaneeduu ku daray.
Waar Greenland aad sheegaysaa amuu Somaliland ka waday?
Oo kaali Trump dadka nabadoon ahaantii arrima inqiyaani maslaba garuunka duubanaayay.
Aryaa waaqlow, Somaliland war kama haysida. Madaxweyne Cirro wuxuu yidhi ciidanka mushaarka waa u badihaa, hub iyo qalab iyo wax allaale waxay u baahan yihiinna waa la siihaa, tababarki horena waa laga bedelaho, kuwa cirkaas ka soo dhacaa laga dhigaa.
Oo hadda dagaalka saddexaad ee adduunka may u diyaargaroobayiin?
Ubow, intaanu dagaalka Daacish ku sii jeednay buuraha Calmiskaad miyuu rabaa inuu Laascanood qabsado?
Waar Cabdulla, madaxweyne Cirro wuxuu kale uu yidhi Somaliland waxay ka mid tahay mulkiilayaasha badda cas, waxaan lagala tashanna badda cas kama soconayaan. Markaa qoodhiin iyo xereediin mataasaan dowlad ahayn?
Arbow aqlow, adigaan war hayne, badda casi Jabuuti bay ka bilaabataa, hadda tiinana waa gacanka Cadmeed.
Waar ciddaannu doonna annagaa siin karna, ma idinkaa diidi kara?
War kalamaanay, war ma haysiine, Trump xeerkii u horreeyey uu saxeexay markii uu xilka la wareegay waxa uu noqday inuu cafiyey dhammaan raggii weeraray Kongareeska Maraykanka markii xilka lagaga guulaystay.
Warkaasoo kalea wax la taageera astaahila.
Oo hadda cunsuriyiin oo dhan oo haddaa laga qaada miya?
Ubow, kii xabadda dhegta kaga dhafan jiray ma ku jiraa qolada uu cafiyey?
War warka naga dhex gelinina, hay-adda caafimaadka adduunka WHO Maraykanka waan ka saaray uu yidhi Trump, wuxuuna sabab uga dhigay inay musuq maasuq badan yihiin oo ay ku guuldaraysteen xakamaynta cudurro badan oo uu ka mid yahay COVID-19. Sidoo kale wuxuu sheegay in Maraykanka 300 oo milyan oo qof ah ay WHO sanad kasta siiyaan 500 oo milyan oo dollar, halka Shiinaha oo 1 bilyan oo qof ka badan ay ka qaadaan 39 milyan oo dollar oo keliya, taasina aysan cadaalad ahayn.
War hadda neetana goormuu ka bixi doonaa?
Aryaadhaha, bilaash cadaad u qaylihaysiina, anigu Trump beriga waa taageeray, sababtoo ah wuxuu yidhi rag iyo dumar wax u dhaxeeya ma aqaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, dagaalladii sokeeye Soomaalidu meel kastuu ka socdaa, weliba dalka inta ka gudbay oo dabadda u gudbay. Sacuudigana waxaa isku dilay laba gabdhood oo ilma adeera.
Ubow, laba gabdhood isdilay baa dagaal sokeeye ka dhigaysaa nin?
War laba gabdhood oo ilma adeer oo isdilay miyaa dagaal sokeeye ahayn?
Aryaadhaha, maalin kasta dhallinyarada Soomaaliya la leeyahay Kanaday isku dileen, miyaan dagaal sokeeye ahayn?
War anugu waxaan garan waayey beelaha Hirshabeelle isku dilaya iyo kuwa Mudug isku dilaya iyo kuwa gobollada Sool iyo Sanaag isku dilaya, maxaa ka dhexeeya? Waa wiil iyo abtigii.
Wardadaan waxba ka dhexayna isma dilaane, kuwa ugu daran oo isdilaa waa dadka ehelkaa. Soomaaliduna waxay tidhaahaa ilmaadeero isma indha buuxiyaan.
Aryaadhaha, maahmaa horena waxay ahayd camal walaal camankow galaa carabkaana lagu baxshaa.
War Soomaali haddii laygala tali lahaa, qoys walba waxaan la deji lahaa dad aysan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku midab ahayn.
War kalamaanay, war ma haysiin, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu talo u soo.
Soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walaalkay, waxaad madaxweyne ku-meel gaar ah noqotay sanadkii 2009. Waxay ahayd xilli lagu yidhi gacantaada ku soo qoro 275 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaankii jiray ee lagu dhisay dalka Kenya. Way caddeed inaad adiga ku guulaysanaysay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa sidaa rabay. Ka hadli maayo ujeeddaday ka lahaayeen. Doorasho ayaad gashay 2012 adigoo ah madaxweynihii ku fadhiyey kursiga, waana lagaa guulaystay. Doorashadii xigtay 2017 mar labaad ayaa tartantay, waana lagaa guulaystay. Doorashadii xigtay ee 2022 ayaad mar saddexaad isku dayday inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya. Mar saddexaadna waa lagaaga guulaystay doorashadii. Ayadoo ay tartii kaa dhammaatay ayaad haddana rabtaa inaad mar afaraad tartanka gasho. Marka waxaan kugula talinayaa, buu yidhi, inaad ugu horrayn iskaga harto saaxiibbada beenta ah ee raba inay kugu shaqaystaan, kaarkana kaa gubaan. Fursaddaada waxay ku jirtaa inaad taageerto barnaamijka doorashooyinka ee ay dawladda waddo, si dhab ahna u dhisto xisbigaada Himilo Qaran. Ka shaqee inaad soo saarto xildhibaanno baarlamaanka ku soo gala magaca xisbigaaga. Markaad liidato waxaad noqonaysaa hoggaamiyaha xisbiga soo labeeya kan xukuumadda, isla markaana leh saamaynta ugu ballaaran. Nasiib darro, waxaa farqaha kugu dheggan, buu yidhi, saaxiibbo been ah oo shalayba diiddanaa inaad dalka madaxweyne ka noqoto. Waxaad qarka u fuushaa inaad fuliso barnaamijkooda ah inaad Xamar xabad ka riddo oo lagu kala cararo, taasoo la hubo inay sababi doonto inay taageerayaal badan kaala noqdaan kalsoonida. Waxaana taariikhda kuu geli doonta inaad tahay ninkii labaad ee madaxweyne walaalkii ah ku qabsaday jagada madaxweynaha, halka kii koowaad uu ahaa Jenaraal Caydiid ee la dagaalay madaxweyne Cali Mahdi.
War madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, Cali Garle Caydiidna jidle miyuu soo xasuustay?
Ubow, madaxweyneha hadda joogana muxuu la talin waaye oo u odhan waayey doorashaan heshiis lagu hayna dalka kama dhici kardho?
Waar Cosoble Somaliland hal ixtiraafo muxuu u odhan waayey?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how haddaan laawaada horkeecayn hagaagi mayso howlqabya, haddaan laawaada horkeecayn hagaagi mayso howlqabya.
Ubow, Cabdullow, qabya ninkeeda dhammaystiran miyaad weli taagan tahay?
War kalamaanay war ma haysiine, rag badan oo dhuxulleeya iyo baabuurtoodii Al-Shabaab isku gubeenaa la yidhi.
Ubow, dhuxusha annaga gadno, cid kale uma ogolin, miyay ku laynayaan?
War duqayntu say u bilaabatay in geed la jaro ma oggolaa la yidhi.
Bunayatii bunayatii miyay ka waayeen?
Warnamiya war mahaytan raggii abwaanada sheegadaayano shabaabka darsameen iyo oo tuuto langiliyey, gorani lan dhiibay, jiidda horena lijiyey, waana midoowadeen laha bandhigi.
War hadda nimanku dacaamka in lacag dhigay rabeen, maxay qoryaha ugu dhiibeen?
War amiirada dacaamku waa bateene, Coldoon jilib ma gaaray?
War horta abwaanqiira Laascanood waa ka yimid oo ayaanta waa joogaa baa la lahaaye. Ragga amiirrada noqdeen ayagoo calanka Soomaaliya wato qiiraysan waa ku yimide. Ee safarka qiira Maxamar buu ku egyaha mase wax kalaa jira?
War abwaanqiiras oo kii hadda ka hor lahaa dalku maanta nabad weeye, dib u curasha qaran weeye, bulshay dowladaba weeye.
Arbow, iyagoo dhan baa qiraysnaa baa lagu yidhi. Shabaab iyo Daacish hala laayo hadalkiisa ma ku jidhay?
War anugu abwaanqiiro ka shaki maayo, sababtoo ah nin Laasacaana ka yimid meel reer Hargeysa uga horreeyeen ku degdegi maayo.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysina, Muqdisho beriga waxaa lagu aasay lama ninoo culculus, taariikh weynna dalka ku leh. Waxayna kala yihiin Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuuroo ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo Awees Maxamed Abati Awees Orofeeya oo ahay tababare isboortis iyo feerka iyo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Haddee lamadaba Allaha u naxariisto, ajashii dhammaataa ifka joogi maysee.
War Cabdulla Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur madaxda qaranka oo dhan baa ka tacsiyeysay geeridiisa, Allah u naxariistee. Abukaata Xasan Dhimbil Warsame oo la hadlay idaacadahana wuxuu sheegay inuu dhismaha dowladnimada wax ku lahaa Cabdidaahir.
Aryaadhaha ugaaska iyo Orofeeyaba Allaha u naxariiste, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.